Ta kale, waddankii aynu lahayn ee horta Somaliland ha odhanina. Yaa idinku yidhi Somaliland dhah? Horta Jamhuuriyadda Somaliland baa la ydhaa. Kelmadda laysku haystaa, kelmaddan aynu bini'aadmiga isku haysanaa waa saddexdaa xaraf GSL, waa Jamhuuriyadda, republic aynu isku haysanaa dadka. Somaliland, Puntland, maxaa different esh? Waa gobol. Dadka waxaynu isku haysanaa bini'aadmiga waa Jamhuuriyadda. Qofka hadlaya waxaan idiin sheegayaa, Somaliland laynama la idhaha, Jamhuuriyadda Somaliland baa layna idhaa. Jamhuuriyaddii Somaliland ee aan ka imi, ee xorta ahayd, ee dimuqraadiyadda ahayd, ee Afrika ka wanaagsanayd, ee ka dadka wanaagsanayd, sidan aad sheegayseen idinku, waxaynu leenahay dal wanaagsan. Runta markaan idiin sheego, faaniga maaha, iyo dad wanaagsan oo diinna haysta, dhaqan wanaagsanna leh, dimuqraadiyadna yaqaana, isna jecel. Caddayn, example baa laydin yidhahdaa idinka marka dadka la yidhahdaa bini'aadmiga. Intaasoo doorasho Afrikaynu ku dhex naallaa, Geeska Afrikaynu ku naallaa, Soomaaliyaynu ku naallaa. Problemka maanta halkaa ka jira duniduna way ogtay, idinkuna waa ogtay. Laynama ictiraafsana, lacag badan ma haysano. Intaasoo doorasho oo madaxweynayaal iyo baarlamaan iyo dowlad hooseynu qaban, warsoo caynkaa markhaati kama tiidin. Miyaa weli aragteen laba madaxweynoo doorasho ku murmaya? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba guddoomiye baarlamaanoo ku murmaya? Ila waa kuwa la doortee. Miyaa aragteen laba maayaroo ku murmaya? Markaasaa gacmaa laysu dhiibaa, laysu hibeeyaa, xanaftay doonta ha wadato. Marka la tartamayo halkaasay sheekadoo dhami kusoo afkuda. Taas waxay kuu caddaynaysaa dunidana mucjisay ku tahay, innagana dadkeenna wanaaggiisa iyo dowladdeenna wanaaggiisa iyo inaanu meel ku soconno ayay caddaynaysaa. Dalkii wuu nabad qabay, dowlad baa ka jirtay, nabad baa ka jirtay, roobkiina wuu da'ay, laydh ictiraafoo cusubina way jir oo muddaba soo jirtay. Markii dowladdii Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, dee in yar baanu la saarin oo markii Maraykanku doonayay loo nala dagaalamee, dagaalka nagu furay Laascaanoode, Maraykanku rehearsals buu ka sameynayay, dabrid buu ka sameynayay Berbera. Imikana tiiyoo kale waa la soo wadaa, tii berigaa laynagu sameeyo kale waa la soo wadaa. Idinkuna waxaad tihiin quwad weyn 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 weynoo tiir weynoo diaspora la yidhaahdo oo dalkan xorayntiisiina qayb weyn oo libaaxle ka soo qaadatay. Ninkii dhimanayay ee SNMta ahaa iyo ninkii awrkiisa iyo hasha quruu lahaa la qalayay ee reer miyiga ahaa iyo ninka iyo inanta sidiinanoo kale debadda ku maqnaa ayaa lacagta soo bixinayay, ayaa dalkanna markii hore lagu helay oo lagu xiray iyo iraadadii iyo ogolaashiya Ilaahay. Bahalkan TikToka la ydhaa iyo bahalkan social media la ydhaahdo ayaa wax weyn u haysataan. Markaasaa marka halkaa dalkii mid baa hadlaya bujo baja bujo baja, mid kala hadlaya bujo baja bujo baja, mid kale masaa odhanaysaa malaa meeshii way oloshay. Waana waxba kama jiraan, wax alle wax ka jira ma jirun baan idiin sheegaya. Iyaga madaxweyne soo Gibile xalay muu joogin, sow siday ummaddiisu iyo dadkiisu u jeclaan oo hareer fadhiyeen maydaan arkayn? Ya wax alle wax ka jira waxaan la sheego, dhegaysta horta, ma jiraan. TikToka, baalkan TikToka la idhaa, imisani baa igu yidhi war meeshii miya oloshay? Markaanu halkan ila faqay, waxba kama jiraan. Annagu bahalkaa waxba uma naqaano. Beri baa tusaale ninagu yidhi, war ninkan ha xidhin. Waan xidhayaa baan ku dee nin dembi gale qaran buu hayo, nabadgelyada farageliyey. Markaasuu yidhi 2 milyan oo qof baa ku xidhan, ha xidhin. Kowdhe markaasaa ku yidhi 2da milyan xaggay joogaan? Markaasuu yidhi Maraykan iyo Ingiriis iyo Eshiya iyo oo aniga kuwa maxay galaan idhi. Aniga Somaliland baa la ii dhiibay nabadgelyadeeda oo la yidhi wax ka qabo, oo la yidhi ka khaldan tallaabo ka qaad. Islaantaa tabaandhada iibinaysa iyo islaanta dhakhtarka ku umulaysa iyo ta shaqaynaysa iyo odayga tukubaya masaajidka tegaya iyo ardayda yararee qur-aanka xifdiyaysa iyo ninka madaxweynaha xafiiska fadhiya, bulshadan dadka masaajidka fadhiya ayaa la yidhi nabadgelyadooda ilaali. Aniga maxaa iga galay ninka Maraykan iyo Ingiriiska iyo ninkan ku xidhan? Maxaa iga galay aniga? Ya marka eeg, waa dad reer Somaliland ama dad wuxuu doonahaado waan ixtiraamayaa, laakiin dee dadkan ilaaliya ka Maraykan joogaa markaa nabadgelyadiisu dee ka Maraykan jooga aniga markaa ima saara. Hadduu dembi galana dee dad baa u doodayo, idinkaaba isku filan oo idinkaaba dee naga aqoon badan oo idinkaa meelaha loo mara yaqaana.
Dalalkaad joogtaan halkaa dee ka martaan. Marka waxaan uga jeedaa labadaasu baynu iyaa iska soo afjaraysaa. Wax ka weyn baa laydinka rabaa. Kaadhkaana marna la tuura. Allahuma salli calaa Maxamed. TikTokaasuna annaga qaar badan oo wanaagsan oo qarankan hormariyaana way jiraan. Waa bilar isgaadhsiintu, waan ogay. Qaranka cirkay u qaadaan, duniday uga warramaan. Waxaa laynaga daawanaya maanta dunidana waa one, waa dad meel wada fadhiya. Laakiin kuwa sida khaldan, qofka sida khaldan u soo qaata ka dhex hadlaya, annagu ma dhegaysano. Waxna dalkii kama aha kaasu. Macnaheedu markaan saa lee maaha social media, TikTok iyo waxaasoo dhan baa xun. Waa qaran, waa isgaadhsiin, waa bilar tiir weynoo adag. Magaceenna iyo sharafteenna iyo qarannimadeennaba iyagaa hirgeliyo tuura, waayo waa turjubaankii dunida. Laakiin dad baa ka dhex hadla, qaar baa qaar si khaldan wax uga duubaan. Kuwa waxba ha ka sasina, waxba kama jiraan. Waddanka hore waa waddan wanaagsan, nabadgelyana way ka jirtaa. Dad baa waxay weydiiyaan: qof baa la dilay, qof baa la waayey, qofkii dilay kan baa la waayey. War anigoo markaan joogay waa la waayi jira. Wax way dhacaan ile dadkani shaqay qabtaan. Askariga meesha joogaa shaquu idiin qabta, shaquu dadka u qabta. Madaxweynuhu horta asalba mid baynaan fahamsanin reer Somaliland. Madaxweynuhu marka halkan la doorto, ama anigoo nabadgelyadii qaabilsan marka lay doorto, ama ninka maanta jooga, haddaan layla shaqayn oonu dadku ila shaqayn, oonan ka dembiga galana marka aanan qaban, ila ciidamada waxaasaynu samaysanay, oonan sharciga horgeyn, ka wanaagsanna aanan nabadgelyada u ilaalin, madaxweynuhuna aanu sidaas si leeg laysu garab taagin, ma horumar baynu samaynaynaa? Ya dee ma samaynayno. Aniguna nabadgelyada ninka joogaana ma sugi karaya haddaanan la shaqayn, ma sugi karaya. Run baan idiin sheegaya.